رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Darsiga caawa waa darsigii ugu dambeeyey ee dowladda guud ahaan, gaar ahaan kutubkan. Habeen dambe insha Allahu tacaala waxaa jiri doonta xaflad yar oo maaragtay ii sheeg lagu gabagabeynayo dowladda iyo dardaaran insha Allah. Marka ha lagu tashado, ha laga soo qayb galo insha Allahu tacaala. Alxadiidu الثالث. Alxadiidu الثالث والثلاثون, xadiidka 33aad, hada maxalu. Can Hudaylin waxaa laga wariyey ibni Shuraxbiila ahaa, qaala inuu yidhi: su'ila Abuu Muusa, Abuu Muuse ayaa la weydiiyey, radia allaahu canhu, Allah ka raadi noqdee, can ibnatin, gabar ayaa la weydiiyey xaggeed, iyo wa bintin, waa gabar, wa binti ibnin dheh, wiil gabadhiis, iyo wa ukhtin, walaal ayaa la weydiiyey. Waa dhaxal masaladu. Fa qaala wuxuu yidhi: lilibnati annisfu, gabadhu waxa ay leedahay uu yidhi nis, walilukhti, walaashina waxay leedahay annisfu, nis. Wa'ti ibna Mascuudin, Ibni Mascuud la kaalayoo la imow, fasayutaabicunii, waa igu raaci doonaa. Fa su'ila Ibnu Mascuud, Ibnu Mascuudaa la weydiiyey mas'aladii. Wa ukhbira, waxaana loo sheegay Ibnu Mascuud biqowli Abi Muusa, Abi Muusa Alashcariyi hadalkiisii ayaa loo sheegay, radia allaahu canhumaa. Fi lbukhaari kuma jirto wuri shiikhu hoosuu ku qoray. Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: laqad dalaltu, waan lumay oo waan baadiyoobay, idan wakhtigaas, wamaa ana mana ihi min almuhtadiina, kuwa hanuuna mid ka mida. Aqdii, waan ku xukminayaa, fiiha, masaladii dhexdeeda, bimaa ayaan ku xukminayaa, qadaa rasuulullah, ilaahay rasuulkiisa uu ku xukmiyey, sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: lilibnati, gabadhii waxa ay leedahay annisfu, nisay leedahay, walibintilibni, gabadhii oo wiilku dhalane, assudusu, sudusay leedahay, lix marka loo dhiga hal dhig, takmilata thuluthayni, laba thuluth dhammaystirkood xaaluu yahaa sudusku. Wamaakii baqiya, baaqi noqdoo soo harane, falilukhti, walaashaa iska leh. Fa ataynaa Abaa Muusa, Abaa Muusa ayaan u tagnay, wa akhbarnaahu, waan u khabarnay, biqowli ibni Mascuudin, Ibni Mascuud hadalkiisiiyaan u sheegnay. Faqaala Abuu Muusa Alashcariyi wuxuu yidhi: laa tas'aluunii, ha i weydiina oo aniga fadwo ha i weydiina, maa daama, inta uu daa'im yahay, haada alxabru amba haada alxibru, labaduba waa jiraane, fiikum, dhexdeeda. Akhrajahu lbukhaariyu, Bukhaari ayaa soo saaray xadiidka. Xadiidkan waa dhaxal. Waxaa weriyey ninkaas la yidhaha Hudayl ibnu Shuraxbiila. Waxa uu yidhi Abuu Muusa Alashcariyi ayaa la weydiiyey mas'alo dhaxala. Masaladu waxa ay aheeday dhaxal ka dhexeeya, waxaa waaye waa gabar iyo gabar oo wiil dhalay, meydka wiilkiisaa gabarow dhalay iyo walaashiis meydka. Abuu Muusa Alashcariyi waxa uu yidhi: gabadhu waxa ay leedahay nis, gabadha la dhalatana nisay leedahay. Abuu Muusa Alashcariyi masalada waxa uu yidhi: gabadhu waxa ay leedahay nis, walaashuna waxa ay leedahay nis. Ibni Mascuudne haddaad rabtiin keena, waa igu raacayaa masalada. Sidaasuu ku jawaabay. Masaladiia markaas waxaa la weydiiyey Cabdullaahi bnu Mascuud radia allaahu canhu. Hadalkii uu yidhi Abuu Muusa Alashcariyina waa loo sheegay. Waxa uu yidhi: haddii sidaas aan wax u xukmiyo waan baadiyoobay, dadka hanuunsanna ka mid ma ihi. Sida Abuu Muuse uu sheegay, haddaan wax u xukmiyo waddada iyo xaqa waan ka lunsanaho, waan reed marsanahay. Waxa uu yidhi: wixii rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu ku xukmiyey ayaan ku xukminayaa. Waxa uu yidhi Gabadhu waxa ay leedahay nis, wain kaanat waaxidatan falaha nisf. Gabadha wiilku uu dhalana waxa ay leedahay sudus. Maalka marka lix loo dhigo dhig ka mid ah ay leedahay, takmilata thuluthayn. Waxaa laga wadaa niska iyo suduska haddii laysku daro waxay ka noqonayaan xoolaha saddex dalool laba daloolay noqonayaan. Suduska iyo niska marka laysu geeyo xoolaha waxay ka noqonayaan thuluthayn, oo micnaheedu ay tahay saddex dalool laba dalool. Xoolaha inta soo hartana wuxuu yidhi walaashaa iska leh. Dibadeed markuu sidaas u fadwooday dadkii waxay dhaheen Abuu Muusa Alashcariyi aan ku noqonnoon u tagnay, arrintii Ibnu Mascuud uu sameeyeyna waan u sheegnay. Waxa uu yidhi inta caalimkanu dhexdiinna uu joogo aniga waxba ha ay weydiina. Xadiidka fawaa'id badanaa laga qaadanayaa. Waxaa ka mid ah fawaa'idda xadiidka ku jira Abuu Mascuud, micnaha Ibnu Mascuud aan dhahay, Cabdullaahi ibnu Mascuud fadligiisa iyo cilmigiisa inuu nin aad u cilmi badan uu ahaayo fadli badan ayaa xadiidka laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa Abuu Muusa Alashcariyi inuu asaguna saxaabi fadli badan uu yahay, sida uu u qiray in Abuu Mascuud uu ka cilmi badan yahay, uu ka wanaagsan yahay. Waxaa kaloo xadiidka ku jira aadaabta wanaagsan marka masaa'il laysku khilaafo amba aragti lagu kala duwanaado, in xaqa marka la arko oo qof qofka ka mida uu waafaqo, in maaragta hadda aan la madax taagin oo la tawaaduco oo Ilaahay laga boqo oo markaas xaqa la raaco. Alxadiidu araabic wahalaahuun, xadiidka 34aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Allah ka raadi noqday, ana nabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: laa tunkaxu layimu, gabadhii garoobka aheeday lama nikaaxiyo, xataa tusta'mara, ilaa amar laga qaato. Walaa tunkaxu lbintu, gabadhine lama mahriyo, lama nikaaxiyo, xataa tusta'dana, ilaa idan laga weydiiyo. Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisiiyo, wa kayfa idnuhaa, idankeedu sidee noqonayaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi: an taskuta, inay aamusto ayuu idankeedu noqonayaa. Akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim. Imaamu Albukhaari iyo Muslim ayaa soo wada saaray xadiidka oo waa mutafaq. Xadiidkan 34aad waxaa laga wariyey Abu Hurayra radia allahu canhu, waxa uu leeyahay nabigu waxa uu yidhi: gabar garooba lama nikaaxiyo oo lama nikaaxi karo ilaa iyada amar laga qaato. Ayimku qofka markii uusan lamaano una qabin ayaa loo adeegsadaa, amba gabar ha ahaado, amba garooba ha ahaado, amba nin ha ahaado, wuxuu raba ha noqdo. Laakiin hadda waxaa laga wadaa gabaraa laga wadaa oo weliba garoob ah, gabar la soo furay marka guurka labaad ay gelayso layskama nikaaxi karo ilaa iyada amar laga qaato. Amar aa la rabaa in si adag maaragta loola shuureeyo, ogolaataa la rabaa. Sidaas waaye. Gabadha inantaahoo yar oo aan weli guurka soo marin iyada idanaa laga rabaa, amar laga qaadan maayo. Maxaa yeelay aabbaheed wuu nikaaxin karaa, laakiin waxaa la rabaa in iyada lafteeda idan la weydiiyaa la rabaa. Saxaabada waxay nabiga ay weydiiyeen idankeedu siduu noqonayaa, maxaa yeelay gabadhu marka aan weli la guursan ay yar tahay aad ay u xishootaa, waa taqaanaan. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: hadday aamusto waa idankeedu, waa kaasaa. Xadiidkana Bukhaari iyo Muslimaa soo saaray, waa mutafaq. Alxadiidu alkhaamis wathalaathuun, xadiidka 35aad, can Caaishata waxaa laga wariyey radia allaahu canha, Allah ka raadi noqday, qaalad inay tidhi: qaala rasuulu llah, ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yuxaramu, waxaa la xarimayaa, min alradaacati, xaggii nuugmadii, maa ayaa la xarimayaa, yuxaramu la xarimayo, min alwilaadati, xagga dhalida xaggeeda. Akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim. Imaam Albukhaari iyo Muslim ayaa xadiidka soo wada saaro, waa mutafaq. Xadiidkan 35aad Caaisha laga wariyey radia allahu canha, waxa ay leedahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi sida Dhalmada amba dadka la dhalay oo maaragta wax u xarimo. Waxaa kaloo iyadana wax xarima marka laga hadlayo nikaaxa iyo waxa la xiriira nuugmada, iyaduna waa sidaasoo kale oo waxay la mid tahay midaasoo kale. Waata Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: wa ummahaatukum allaatii ardacnakum. Xadiidkana Imaam Albukhaari iyo Muslim ayaa soo wada saaray. Alxadiidu asaadis wahalaahuun, xadiidka 36aad, can Caaishata waxaa laga wariyey radia allaahu canha, Allah ka raadi noqday, qaalad inay tidhi: dakhalat Hindu, Hinde ayaa soo gashay, ibnatu Cutbata, Cutba gabadhiisii aheeday, imra'atu Abi Sufyaan, Abuu Sufyaan xaaskiisii aheeday, radia allaahu, Allah ka raadi noqday, canhumaa, labadoodii xaggood, calaa rasuulillahi, ilaahay rasuulkiisa ay u soo gashay, sala allahu calayhi wasalam. Faqaalad waxay tidhi Hindu: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisiiyow, ina Abaa Sufyaana, Abaa Sufyaan ninka la yidhaahdo, rajulun nin waaye, shaxiixun shaxiix oo bakhiila, laa yucdiinii ima siinayo, min anafaqati, nafaqadii xaggeeda, maa nafaqa ima siinayo, yakfiinii igu filan oo wayakfii baniya, wiilashayda ku filan, ilaa maa maahine akhadtu aan qaatay, min maalihi, maalkiisa xaggiisa aan ka qaatay, bikayri idnihi, idankiisa la'aan. Ee fahal calaya, dushayda ma ahaaday, fii daalika arrinkaas, min junaaxin, wax dembiya? Faqaala rasuulu llahi, ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: khudii qaado, min maalihi, maalkiisa, bilmacruufi, wanaag sida curfiga ah oo wanaagga ah ku qaado, maa ku qaado, yakfiiki kugu filan oo wayakfii baniiki, wiilashaada iyo adigaba idinku filan. Wa qaalad waxay tidhi Hindu aydan sidii hore: ina rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, xarama wuxuu xarimay, min alradaaci, xaggii nuugmadii, kamaa sidii yuxarimu oo u xarimayo, min annasabi, xagga nasabka. Akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim. Imaam Albukhaari iyo Muslim aa soo wada saaray xadiidka, waa muttafaq. Xadiidkan ee 36aad intiisa badan iyo qeybtiisa hore waxay ka hadlayaan nafaqada. Caaisha waxay leedahay radia allahu canha: waxaa nabiga u soo galay Hindo bintu Cutba oo uu qabay Abu Sufyaan radia allahu canhuma. Rasuulka markay u soo gashay waxay tihi: rasuulka Ilaahayow, odayan adeerkaa Abu Sufyaan waa odo bakhiila, wax nagu filan nama siiya aniga iyo wiilashayda, laakiin xoogaa aan ka qaataa si ay biilkii iyo wixii ay noogu filnaadaan, ee arrintaas wax dembiya maa iga soo gaaraya? Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: xoolihiisa ka qaado wax adiga iyo wiilashaada ku filan bilmacruuf, sida macruufka ah oo wanaagga ah uga qaado, adiga iyo wiilashaada wax idinku filan. Wuxuu kale ay tidhi Hindo: rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa xarimay xaggii nuugmada sida xagga nasabka uu xarimay. Waa masaladii hadda aan ka soo hadalnay xadiidkii hadda oo laga hadlayay xagga guurka. Maxaa yeelay dadka isdhalay waa taqaanaan, isma guursan karaan, dadka isnuujiyana iyaguna waa sidaasoo kale. Xadiidka Imaam Albukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Xadiidkan fawaa'id badanaa ku jirta. Haddii aan wax ka sheegno, waxaa laga qaadanayaa inay nafaqadu ay waajib tahay in ninku uu nafaqeeyo carruurtiisa iyo xaaskiisa. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa in nafaqada lagu qadarayo dadka la siinayo waxa ku filan iyo qofka wax bixinaya xaaladdiisa. Tusaale ahaan, qofku hadduu qof faqiira uu yahay, odagu uu faqiir yahay, haddee wuxuu awoodaa laga rabaa. Liyunfiq duu sacatin min sacatih, waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah, laa yukallifu allahu nafsan ilaa ma aataaha. Qofku wax uusan haysan laguma kallifin. Haddii marka uu faqiir yahana tabartiisaa laga rabaa. Haddii uu qof xoola haysta uu rabana, haddee inuu biilka uu waasiciyo oo xoogaa fiican oo cidda ku filan uu dhiibaa la rabaa. Mar welibana waxaa la fiiriyaa curfiga deegaanada lagu noolyahay, waa kala duwan yihiin. Tusaale ahaan, dhulkii baadiyaha marka la joogay waagii horo, hadda waa isbedeshee, raashin xoogay qallalan iyo caana iyo wax saas ahaa lagu noolaan jiray, waa iska taqaanaan.
Inkastoo hadda baadiyihii laftooda ay raashinkii magaalada uu tegey, laakiin marka magaalada joogo waa taqaanaan wax kalaa la cunaa. Marka mar weliba waxaa la qiimeynayaa deegaanka iyo curfiga sida uu yahay iyo maaragtay waxa cidda ku filan iyo qofka wax bixinaya laftiisa awooddiisa intay la eg tahay ayaa mar weliba la fiirinayaa. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa in qofka wax laga sheegi karo oo uu dhibsanayo haddii arrintu ay tahay dacwo iyo qofka maaragtay inuu fadwo uu raadinayo, sida Hindaba ay Abi Sufyaan uga soo dacwootay ee u tiri in Abaa Sufyaan rajulun shaxiixun. Waxaa kaloo laga qaadanayaa, maxaan ku idhahdaa, xadiidka waxyaabaha shareecadu aysan xad mucayana aysan u goynin in curfiga loola noqonayana xadiidka waa laga qaadanaya. Alxadiidu asaabic wahalaaثuun, xadiidka 37aad, hada maxalu. Can ibni Cabaasin waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, Allah ka raadi noqdee, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu yidhi nebigu yowma alfatxi, maalintii Maka la furtay: laa hijrata, hijra ma jirto, bacda alfatxi, furasho kadib, walaakin ha yeeshee jihaadunaa jira iyo waniyatu niyo. Wa in istunfirtum, haddii lidinka carar dalbo oo jihaadka u soo baxa lidin dhaho, fanfiruu, carar. Akhrajahu Lbukhaariyu wa Muslim. Imaamu Albukhaari iyo Muslim ayaa soo wada saaray xadiidka, waa mutafaq. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa jihaadka. Ibnu Cabaasaa laga wariyey radia allahu canhuma, waxa uu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi maalintii Maka la furtay: laa hijrata bacda alfatxi. Waxaa laga wadaa maalintii Maka la furtay hijra ma jirto kadib. Waxaa laga wadaa mutlaq ma aha, waxaa laga wadaa Maka dambo laga hijroon maayo, maxaa yeelay Maka waxay noqotay bilaad ulislaam. Laakiin hijradu waa jiraya oo qofka marka diintiisa laga fidnaynayo waa hijroon karaa. Marka waxaa laga wadaa Maka waxay noqonaysaa dhul muslimiina oo muslim uu degan yaho uu leeyahay oo lagama hijroonaya, sidaasaa laga wadaa. Laakiin jihaadaa jira iyo niyo. Jihaad mar kastoo jira ilaa qiyaami saacati. Niyaduna hadda waa niyad wanaagsan in qofku maaragtay uu u jihaado, u dagaalamo litakuuna kalimatullaahi hiya alculya, oo dana adduunyo iyo masaalix iyo qofuu necab yahay, qofuu jecel yahay, waxaasoo dhan meesha aysan ku jirin. Waxa uu yidhi rasuulku: waida stunfirtum fanfiruu. Haddii soo baxa laydin dhaho oo jihaad idinkugu yeero oo amiirka ama muslimiinta ninka odayga ka ah uu idin yidhaahdo soo baxane, waajibay noqonaysaa in la soo baxo. Xilliya waxaa jira ay waajib noqonaysay, qasab tahay, sida marka amiirka amba weligu uu ha la soo baxa uu yidhaahdo. Waxaa kaloo ka mid a marka muslimiinta lasoo weeraro, iyadana waxay noqonaysaa waajib in la difaaco. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: infiruu khifaafan wa hiqaala wajaahiduu biamwaalikum wa anfusikum fii sabiili illah. Xadiidka Imaam Albukhaari iyo Muslim ayaa soo wada saaray. Alxadiidu athaamin wahalaaثuun, xadiidka 38aad, can Cabdillaahi bni Mascuudin waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Allah ka raadi noqdee, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llah, ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yaxilu, xalaal ma aha, damu mri'in, ruux dhiiggiisa, muslimin muslima, yashhadu, markaati kacaya, an laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin, ila allahu, alla keliya maahine, wa annii aniguna rasuulullah, ilaahay rasuulkiisa inaan ahay markaati kacaaya, ilaa biixdaa halaatin, saddex midood maahine: annafsu, nafti oo binafsi, naf kale maaragtay loo qisaasayay, iyo wathayibu, garoobkii amba qofkii, maxaanku idhaha, soo guursaday, azaani, ee sinaystay, iyo walmaariqu, midkii ka siibtoo ka dhex baxay, min adiini, diinkii, attaariku, ka tegay, liljamaacati, jamaacadii ka tegay. Akhrajahu Albukhaariyu wa Muslimun. Imaamu Muslim iyo Bukhaariyaa soo wada saaray. Xadiidku waa mutafaq. Xadiidkan 38aad Cabdullaahi bnu Mascuud ayaa laga wariyey radia allahu canhu, Allah ka raadi noqday. Waxa uu leeyahay rasuulku waxa uu yidhi: ruux muslima oo shahaadateynka qiraaya, laa ilaaha ila allahu Muxamadun rasuulullah qirsan, dhiiggiisu ma bannaano saddex xaaladood midkood maahine. Saddexdu waxa ay yihiin: annafsu binnafs, Waa naf naf loo qisaasayo. Qofku haddii uu qof camdan oo u dilo, waa la qisaasaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Nacam. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum, yaa ayuha aladiina aamanuu fi lqatla. Waa kaasa. Aayadda kale, wakatabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafsi. Ilahay wuxuu yihi: walakum fi lqisaasi xayaatu ya uli lalbaab lacalakum tattaquun. Aayadda ku xigtay iga samowta, cafwan, waa iska mucjiz qur-aanku yahay. Marka qofku hadduu qof muslima oo camdan u dilo, waa la qisaasaya, dhiiggiisu markaas waa bannaanaanaya. Qofka labaad amba xaaladda labaad oo dhiigga muslimka uu bannaanaanaya wuxuu yahay waa qof soo guursaday oo haddana zina ku dhacay. Waxaa u daliila axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nimaa u yimiday, asaa maaragtay la rajmiyey. Gabartii la dhihi jiray Alqaamidiya iyadana sidaasoo kale waa la rajmiyey. Qofku hadduu soo guursado oo guur xalaala uu soo maro oo islaanta aysi soo arkeen oo uu zinaysto, muxuu noqonayaa xukunkiisu? Waa rajmi, waa rajmi. Maxaa yeelay wuxuu ku ciyaaray maqsad ka mida maqaasida waaweyn ee diinta islaamka loo soo dejiyey. Xaaladda saddexaad oo dhiiggu uu bannaanaanayo waa murtadka. Qofka markii uu ridoobo oo diinta maaragta uu ka baxo, asagana sidaasoo kale xukunkiisu waxa uu noqonayaa dil. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: man badala diinahu faqtuluuh. Qofkii diinkiisa bedela dila. Saddexdaas xaalo mid ka mida maahine qof muslima dhiiggiisu ma bannaano. Imaam Albukhaari iyo Muslim ayaa xadiidka soo wada saaray. Fawaa'idda xadiidka laga qaadanayo haddii aan wax ka sheego, waxaa ka mid a in dhiigga muslimka uu macsuum uu yahay oo lama taabtaan uu yaho la taabo karin. Xadiidku waxa uu ka hadlayaa maqaasida qaar ka mida, waxyaabaha maqaasida loo yaqaan oo diinta loo soo dejiyey in lagu ilaaliyo, sida diinta iyo nafta iyo cirdiga iyo waxaasuu ka hadlayaa xadiidku. Waa qawaacid qawaacidda waaweyn oo shareecada islaamka ka mida. Marka xadiidka waxaa laga qaadanaya ahaan dhahnay in qofka muslimka ah macsuumu dami uu yahay. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa in qof muslima dhiiggiisu uusan xalaal noqonaynin ilaa saddexdan xaaladood midood maahine. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa inay waajib tahay in cirdiga iyo dadka sharaftooda la ilaaliyo oo qurunka iyo zinada iyo waxyaabaha maaragtay fuxshiga ah laga fogaado ay qasab tahay. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa in laysku boorinayo inay waajib tahay in jamaacada aan laga dhex bixin iyo muslimiinta. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa in shareecada islaamka xuduudda loo jideeyey ay tahay in dadka maaragta mufsidiinta ah la radciyo oo dadka kalena ay ku waana qaataan oo ay cabsadaan, si dadka iyo mujtamaca loo ilaaliyo oo balaayada dilka iyo fuxshiga iyo zinada iyo xumaanta si maaragta dadka looga ilaaliyo. Xadiidka Bukhaari iyo Muslimaa soo saaray, waa muttafaq. Alxadiidu 39, xadiidka 39aad, can Jaabir bni Cabdillaahi Alansaariy radia allaahu canhu. Can Jaabirin waxaa laga wariyey ibni Cabdillaah Alansaariy radia allaahu, Allah ka raadi noqday, canhu asaga xaggiisa, ana rajula nin oo min Aslama, qabiilka Aslam laydhaha ka mida, ataa wuxuu u yimid rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, faxadatahu, wuxuu rasuulka u sheegay annahu asagu zanaa, inuu zinaystay. Fashahida, wuxuu markaati kacay, calaa nafsihi, naftiisa, arbaca shahaadaatin, afar markaati. Fa amara, nabigu waa amray, bihi asaga in la rajmiyo u amray rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Fa rujima, waa la rajmiyey. Wa kaana, wuxuuna ahaa ninkaas reer Aslama, qad axsana, mid muxsina oo soo guursado u ahaa. Akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiidkan 39aad waxaa laga wariyey Jaabir ibni Cabdillaah radia allaahu canhu. Waxa uu leeyahay nin qabiilka Aslam layraa ah ayaa rasuulka u yimiday, markaasuu wuxuu u sheegay inuu zinaystay, naftiisuu ku markaati kacay inuu zinaystay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu amray in la rajmiyo Waana la rajmiyey. Ninkaana wuxuu ahaa nin horay u soo guursaduu ahaa. Alxadiidu alarbacuun, xadiidka 40aad, can Caaishata radia allahu canha waxaa laga wariyey, can rasuulillaahi waxay ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala rasuulku inuu yidhi: laa tuqdacu, lama goynayo, lama gooyo, yaddu saariqi, yaddu saariqi, tuuggi gacantiisa, ilaa fii rubuci diinaarin, rubac diinaar maahine, iyo fasaacida, wax ka sii badan. Akhrajahu lbukhaariyu wa Muslim. Imaamu Albukhaari iyo Muslim ayaa xadiidka soo wada saaray oo waa mutafaq. Xadiidkan 40aad oo kutubka ugu dambeeya, Caaisha laga wariyey radia allahu canha, rasuulka sala allahu calayhi wasalam ay ka warisay inuu yidhi: gacan tuug looma gooyo rubac diinaar iyo wax ka badan maahine. Micnaha, inkastoo masaladu ay mukhtalaf ay tahay, laakiin haddana sida maaragta loo badan yahay rubucu diinaar wax ka yar gacan looma goyn karo. Sidaas waaye xadiidka micnihiisu. Imaam Albukhaari iyo Muslim ayaa soo wada saaray. Kutubkeennii halkaasuu ku egyahay in sha Allahu tacaala. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.